Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, ujeedka qisadani waa adigu daawo si aad u rumaystid wax walba aan sheegi doono. Waxaa jira nin kalluumaysto ah. Wuxuu si fiican u guda jiray shaqadiisa. Wuxuu soo dabaa maalintii malaay, wuxuuna gurigiisa oolaa inta Allah oo doonayo ilaa oo ka dhammaado. Kadibna wuxuu aadaa xeebta si oo u soo dabo malaay kalay. Maalin intii ay nadiifinaysay kalluunkii xaaskiisa ayaa waxa ay ka heshay kalluunka calooshiisa luul. Way ay yaabtay, luul iyo caloosha kalluunka, subxaan Allah, ayay tiri. Waxay tiri, "Zawji, yaa zawji, bal eeg waxaan helay." Wuxuu yidhi, "Maxaad heshay?" Waxay tiri, "Waxaan caloosha kalluunka ka helay luul." Ninka kalluumaystaha ahaa luulka ayuu qaaday, wuxuuna aaday mid ka ganacsada luulka oo degan gurigiisa hortiisa. Waa uu fiirshay ganacsadihii luulkii, wuxuuna yidhi, "Laakiin aniga kaama iibsan karo, waayo qiimihiisa ma ogaan karo, laakiin waxaad aadaa sheekha ganacsadayaasha oo magaalada noogu dhow degan, waxaa laga yaabaa in uu awoodo in uu kaa iibsado." Saaxiibkeena kalluumaystaha luulkiisa ayuu qaatay, wuxuuna aaday magaalada ku dhow ee sheekha ganacsadayaasha, wuxuuna u sheegay siday wax u jiraan. Waxaa lagu yiray, "Wallaahi walaalkaygiiow, luushaada qiimaheeda aad ayuu u sareeyaa, qiimo kuuma sheegi karo, laakiin waxaan kuu hayaa xal. Waxaad aadaa guddoomiyaha magaalada, asiga keligiisa ayaa awoodo inuu kaa iibsado luushaada." Kalluumaystihii ayaa wuxuu aaday xarunta guddoomiyaha magaalada, wuxuuna istaagay albaabka xarunta, wuxuuna sugayay inta loogu idmaayo in oo galo xarunta si uu u qaabilo guddoomiyaha magaalada. Ficlan wuu ogalay, wuxuuna qaabilay guddoomiyaha, wuxuuna tusiyey luushii. Guddoomiyaha ayaa wuxuu yidhi, "Maasha Allah, waa nooca aan raadinayay in badan. Ma garanayo sidii aan kugu gaaro qiimo u qalmayo luushaada, balse waxaan kuu ogolaanayaa in aad gasho qolka hantada gaarka ah. Waxaana ku sugnaanaysaa halkaasi 6 saacadood si aad u qaadatid wax walbo aad doonaysid oon u qalmo luulshaada." Wuxuu yidhi ninkii kalluumaystihii, "Sayidii, ma ka dhigi kartaa 2 saacadood? Oo 6 saacadood aad ayay ugu badan tahay nin kalluumaysta iska basiid ah oo anigoo kaley." Wuxuu yidhi guddoomiyihii, "Maya, 6 saacadood kaamil si aad u qaadatid wax walba aad doonaysid." Ficlan wuxuu ogolay saaxiibkeena kalluumaystaha qolka hantada, wuxuuna arkay mandar cajiib ah, qol weyn oo saddex qayb kale ah. Qaybta koowaad ayaa waxay ahayd mid ay ka buuxdo dahab iyo mujawharaad iyo wax walbo qaali ah. Qaybta labaad ayaa waxay ahayd mid ay taallo sariir oo ku soo jiidanaysa quraxdeeda iyo raaxadeeda. Qaybta saddexaad ayaa waxaa taalay cuno macaan badan oo ah midda nafsadiisa ay jeceshahay. Wuxuu yidhi kalluumaystihii asigoo nafsadiisa la sheekeysanayo, "6 saacadood aad ayay ugu badan tahay nin kalluumaysto iska basiid ah oo anigoo kale. Maxaa qabanaa 6 saacadood oo dhan? Okay, waxaan ka bilaabaa raashinka oo qaybta saddexaad, waana cunaa ilaa aa calooshaya ka buuxiyo si aan u kordhsado awood jismigayga oo aan ku xabsan karo dahab iyo wax walba oo hantada ka mid ah." Wuxuu u aaday saaxiibkeena kalluumaystaha qaybta saddexaad, wuxuuna bilaabay inuu cuno raashinka. 2 saacadood ayuu ku sugnaa qaybtaasi. Markii oo ka soo baxane wuxuu aaday qaybta koowaad. Inta uu u socday ayuu wuxuu arkay qaybta labaad sariirtii oo soo jiidashada lahayd, wuxuuna is yiri, "Hadda ayaa wax cuntay ilaa aad ka dharagto. Maxay kaa dhibe haddii aad ku darsato in yar oo hurdo aad kac ka siiso si aad ku hesho awood dheeraad ah oo aad ku qaadan karto wax walba oo dahab ah? Waa fursad oo soo laabanaynin mar kaleed." Kalluumaystihii wuxuu aaday sariirtii, waana jiiftay, wuxuuna galay hurdo dheer. Muddo kadib wuxuu maqlay qof dhahayo, "Kac, kac, kalluumayste dabaalyow, waa dhammaaday muhladda lagu siiyey, wakhtigaaga waa dhammaaday." Wuxuu yidhi, "Yaah, maxaa? Waxba ma qaadanine." Waxaa lagu yidhi, "Haa, yalla banaanka." Wuxuu yidhi, "Waan idin baryaa, ma qaadanin fursad kaamil ah oo igu filan." Waxaa lagu yidhi, "6 sacdood adiga waxaad ku jirtay qolkan oo weli maxaad leedahay weli wax ma qaadanin? Oo hadda ayaa soo nibdaada miya? Aad rabtaa in aad wax qaadato? Ma yeeli karin miya in aad xaabsato wax walbo, kadibna markaad soo baxdo bannaanka ku gadato raashin ugu wanaagsan oo ugu macaan badan, oona ku samaysatid sariir midda ugu fiican? Laakiin waxaad tahay dabaal oo waxba ogeyn. Waxaa ku fikirtay wakhtiga.
Aad markaasi haysatid oo keliya ee waxa dambe kuma fikirin ee geeya bannaanka. Wuxuu yidhi, "Maya, maya, waa idin baryaa." Waa dhammaatay qisadani, laakiin ma dhammaanin tusaalada ku jirto qisada. Haddaba daawade, macnaha luusha waa nafsadaada. Nafsadda aad ayay qaali u tahay, qiiman looma gaari karo. Qolka hantada macnaha waa adduunka. Adduunka aad ayuu u weyn yahay. Dahabka iyo mujawharaadka iyo waxyaabaha qaaliga ah waa acmaasheena wanaagsan. Raashinka macaanka badanna waxa waaye shahawaadkeena. Haddaba sariirta raaxada badan oo kusoo jiidanayso waa shayga aad ka hordaysid acmaasha oo shaydaanka mar walba ku dhahaya ka jiifo, sida salaadii iyo wax walba oo wanaagsan. Haddaba walaalkeeyo kalluumaystaha oo ujeedka ah, adigu goormaad hurdada ka kacaysaa aadna ka faa'iidaysanaysaa acmaasha wanaagsan oo ku anfici doonto maalinta khiyaamo? Haddaba waxaad soo socota aayad Qur'aan oo aad u macaan badan oona macnaheeda aad u weyn yahay. Waxaan noo akhrinaya aayaddaasi Qur'aan saaxiibkeena Cabdirasaaq.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.
Qisadu waxaa soo jeedinaya anigoo ah Axmed Abunuur. Fadlan haddii aad kanaalka ku cusub tahay, like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Waxaan nigu tegaynaa sidaan iyo nabadgelyo.